Anigu waxaan ahay maanta nin dee reer SSC ah. Haddan meeshaanu taagannahay oo xagga dhabarkayga ku baagan, waxaan lahaa dayrkaasaan lahaa sida
Taariikhdu tahay 14-ka bisha labaad 2024, waxaan joognaa goobtan oo ah xaafadda Heegan, gaar ahaan aagga shirkadda Lesco ama aagga u dhow kuleejka Kuweydiga, oo ay qabyo ka ahaayeen waddooyin u taagnaa guryo dhisan oo toonbaleynkii aan waafiqin. Sidaas daraaddeed saaka waxaan bannaynaynaa waddooyinkii dadkii hantiilayaasha ahaa oo ina kala joogo deyrkan aynu aragno, Saleebaan Bila Cabdi, Bila Cali, Saleebaan Bila Cali, oo uu leeyahay deyrkan oo markii hore calaamaddu ay ku dhacday, cabirkiisuna yahay 30 by 30. Runtii isagaa xafiiska noogu yimid oo yidhi, "Kaale waddadii iga dhammaystira si dadkuna u intifaacsado, anna aan waxayga u dhisto." Runtii Saleebaan waa uga mahad celinaynaa. Dadka kale ee shacabka ee guryahooda toonbaleynka aan waafaqin, la calaamadiy ama cagafta afka u saaran tahayna, waa la bannaynaya insha Allah haddii la idmo. Qof kastaba sida muwaadinka ah ee maanta uu sameeyey Saleebaan, waan rajaynaynaa qof kastoo waddo degan saasoo kale inuu ugu dhiirado oo yidhaha, "Warkaaleha waddadii dadweynaha ee dadka la isticmaali lahaa iga banneeya, anna wixii ii soo hadhay aan calafsado." Waan u ducaynaynaa, waan uga mahad celinaynaa. Runtii meel fiican buu maraya, 2 mitir buu maraya, deeq dhammaystiran buu ahaa. Waxaan leenahay ha lagu dhiirado qof kastaba waddadu inay ku dhaafto waxa hadda kugu hadhay aad lagu hagaajiyay oo muhiima. Waan u mahad celinaynaa howlwadeennada iyo waxa loo yaqaano injineerada iyo xildhibaanadana waan u mahad celinaynaa. Dadka kale ee meelaha deganna waxaan leenahay, insha Allah diyaargarooba, waddadu baaqan mayso, way maraysaa, hawsheedu ha ku dhaafto. Saleebaanna waa u mahad celinaynaa.
Waxaan ahay maanta nin dee reer SSC ah. Haddan meeshaanu taagannahay oo xagga dhabarkayga ku baagan, waxaan lahaa dayrkaasaan lahaa sida dee xogayuu idiin sheegay, 30 by 30 buu ahaa, 2 mitir buu marayey. Dowladda hoose maanta tiri waa la dubanayaa, tool banaynkii baa la raacayaa. Anigana waxaan idhi haddaan dee ma garanaysaa mulkiilihii ahay meesha dhulka, waxaan idhi mariya, aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa. Wixii ii soo hadhana dee dowladda hoose ayay cabbiraysaa. Waxaan jeclahay in lagu dhiirado, hadday noqoto deer iyo hadday dhul waaweyn oo laysku haysta noqotoba, in loo hoggaansamo dowladda SSC Khaatumo baan aad iyo aad u rajaynayaa. Guul iyo gobonnimo.
Sharciga dowladda hoose iyo maamulkiisa iyo dowladdiisa oo suuca u shaqaynaya, xoghayo maasha Allah, Ilahay barakay, suuca u shaqaynaya, iyo maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo dowladda hoose. Waxa weeye saasaa loo shaqaynaya. Nin walba gurigiisa isaga hagaajista oo qurxiya. Waxaan ugu baaqayaa dadka SSC Khaatumo inay dowladda hoose u hoggaansadaan iyo maamulkooda oo dalka ka shaqeeyaan oo waddada la bixiyo oo ninkii guri ku soo beegantaa loo fasaxo jirsi aan buuq iyo qayal lahayn. Wakaas si xorna u taagannahay.
Muwaadiniintan shaqada nagu garab taagan haddaanu dowladda hoose nahay ee uu maanta Saleebaan lambar wanka ka yahay, isagoo deyrkaa dhammayska tiran, ganjeelladii ku jiraan, wax la yidhaahdo 2 mitir isku wareegsan, waxna aan ka dhimanayn, maanta garwaaqsaday mar haddii maanta waddadii ay marayso. Weliba waxaa ku dhacday hal wadda kuma dhicinin. Deyrkaa iga dambeeya aad arkaysaan intuu tiro leegyahay, waxba ka hadhi maayan, meesha waa laga qaadaya. Waddada aan taagannahay iyo waddadaa kale isgoyskaa baa ku dhacday, waxa waa la qaadayaa. Marka bulshada waxaan farriin halkan uga dirayaa degmada Laascanood ama caasimadda Laascanood ku sugan in waddooyinka la ixtiraamo, in ciddii haddeer ku jirta ee toonbalayn ku dhacay in iyaguna furtaan oo guryahooda sii furtaan oo sidanoo kale u aqbalaan. Qofkii ama 2 mitir ha kaga jiro ama ha ku wada jiro, waxaa weeye guri ay waddadu afka ku hayso oo guryo badan waxaa jira dhowr iyo 50 gaadhaya oo waddooyinka afka loo saaray oo wada qabyo ah, qaarna dhammaystiran yihiin. Guri kastaaba waddadu waa maraysaa.